Kulanti wacan wanaagsan khiyaarta naga daawato janaalka tusmada filmada meel walba oo joogtaan, kusoo dhawaada muuqaal cusub iyo soo kale update kale xiisaha leh ee soo kordhay, kuwaas warbixinadeena laban ku qaada dhigno warbixinada ugu dambeeya ee laga qoray arrimaha koonfurta iyo sidoo kale Bollywoodka. Warbixintan ayaa hadda waxaan ku qaada dhigi doona filimka uu hogaamiye ka yahay Mahesh Babu, Guntur Kaaram, iyo sidoo kale lacagihiisa tikidhada qaadashada hordhaca maalintiisa koowaad, iyagoo sidoo kale filimkan 4 maalin ay ka harsan tahay in tiyaatarada uu koro. Fasax ugu weyn ee seasonkan ee Tollywood industry ay waxaa ka harsan maalmo qura. Sidoo kale waxaa jirta in ay halkaasi ka dhici doonaan isku dhacyo waaweyn ee qeybaha tiyaatarada. Kaliya ma aan hal lambar ama lababa lambar, waa shan filim kuwaas oo imaan doona xilliga fasaxa iyo dabaaldega Sankranti. Hase haatee filimada ugu waaweyn waa filimka Mahesh Babu ee Guntur Kaaram, kaas oo markaana ka qaladhaamiyey filimada kale marka loo fiirino bareliiskiisa ama hor usoo fasixitaanka ee tikidhihiisa ee tartankan. Wuxuu yahay mid uu ku wacan yahay filimka Mahesh Babu uu hogaamiye ka yahay ee Guntur Kaaram. Xidiga reer Tollywood ayaa wuxuu yahay mid shacbiyad weyn oo ku dhex leeyahay qeybaha Teluguga, taasi waxaa ka dhigtay in xiisaha loo qabo filimkiisa ay noqoto mid kor u kaca inta aan lagu soo fasixin qeybaha siyaashada. Ugu dambeynna xidigan ayaa sanadii barna wuxuu la imaan doonaa filimkiisa soo socdo, isagoo filimkiisa ugu dambeeya loo daawado waxaa filimka 2022-ka la daawaday ee Sarkaru Vaari Paata. Marka loo fiiriyo soo laabashiisa xidigan ay waxay ka dhigaysaa in uu keliya uusan la imaan doono filim uu keliya uu ku yahay filimkan hadda loo daawan doono. Hasaate iyadoo taas ay jirta ayaa haddana xafladda Sankaranta waxay tahay mid Mahesh Babu uu ku awood badan yahay, isagoo la imaan doono Guntur Kaaram. Taas ayaa kaga filanaya sheeg fursad uu ku qurxiyo taageerayaashiisa, iyadoo sidoo kale dib ula midoobi doono directorka Trivikram. Actarkan ayaa wuxuu yahay mid markaan kor u qaaday xiisaha loo qabo filimkiisa. Haddaba aan isla eegno tikidhihiisa hordhaca maalintiisa koowaad sida lagu saadaaliyay iyo sida ay ku gadmooyaan, iyadoo weli markaan bareliis ay tahay amaba si rasmi ah aan loo soo fasixin. Iyadoo saacadooyin ka hor ay furmeen advance bookingka ee Guntur Kaaram ayaa waxay tahay in la sheegay in la furay goobweyn qaar ah in loo ogolaaday in lambarada laga qaato ee tikidhada. Waxaana la sheegay showska markaan ama daawashada filimkan in ay mareyso 107 shows. Qaybta Bengaluru ayaa waxaa la sheegay in online-ka qaybaha tikidhada laga furay in laga iibsado, taasoo la sheegay in 18 shows halkaas laga daawan doono, kuwaas oo la sheegay in ay buuxsameenba, iyadoo sidoo kale lala barbardhigay 16.82% marka lala barbardhigo dhammaanba showska filimkan laga daawan doono. Markaana ku hadalno dhammaan Hindiyana, qaabka lacagaha loo helo Guntur Kaaram ayaa waxaa la sheegay in 66 lakh laga iibsaday furitaanka maalintiisa koowaad ee bareliiska, iyadoo ay furantay 5 saac ee xilliga Hindiya ee duhurnimo. Waxaana sheegay in tirada ay gaarayso 27,000 oo tikidh ah in la iibsaday, taas oo sidoo kale qaybta originalka ee Telugu versionkan waxaa la sheegay in bookingkiisana markaan uu furan yahay. Advance bookingkiisa ee qeybaha Andhra Pradesh, Karnataka, Tamil Nadu, Odisha ayaa waxay kugu furan. Karnatakana waxaa la sheegay in sidoo kale ay tahay mid bareliiskeeda waqti xadirkan la heli karo. Xidigan suurtagalnimada filimkiisa dagaalka uu la geli karo xidigada ayaan isla eegi doonaa. Marka laga soo hortago Guntur Kaaram, filmo kale ayaa jiraan sida filimka Nagarjuna, filim kale ee Venkatesh iyo sidoo kale xidig kale ee filmadeeda, kuwaas oo la imaan doonaan filmo xilliga Sankarantiga. Sidoo kale xidiga Ravi Teja filimkiisa ayaa la cabsaday isagoona u raray Febraayo ee bisha xigta. Taas ayaa ka dhigtay markaan xidigan uu ka baaqsaday inuu tartan oo la galo filimada tirada badan ee saaran qeybaha tiyaatarada. Si kastaba Mahesh Babu markaan diyaar ayuu hayaa inuu tartamo, isagoona markaan ku gacan sareeyo qeybaha dagaalka. Si kastaba la arki doono waxyaabaha kale ee kasoo kordha, iyadoo filimkan lasoo fasaxay goosgooskiisa, wuxuuna ahaa goosgooskiisa mid daawadayaasha aad ay kaga heleen. Markaan qof walba waxay sugi leedahay inay ka daawato qeybaha shaashada xilliga tiyaatarada uu koro. Filimkan ayaa waxaa la daawan doonaa 12-ka January ee isbuuca soo aadan. Sidoo kale filimkaas waxaa kala soo muuqan doonta Atishada Sreeleela, waxaa qayb ka ah Jagapathi Babu iyo kuwo kaleba. Sidoo kale waxaa filimkaasi qayb ka ah laadarka weyn ee Serabta ee Soomaalida u taqaano, kaas oo filimkaasi doorkiisa uu yahay door dowladda ka tirsan ama ra'iisul wasaaraha Hindiya. Intaana kusoo kulna daawada dad warbixinaha ka shan leeg noo saara, sidoo kale asxaabtiina wadaaga waad kumasinta allaabsaad muuqaalin oo falakashaan leegta asxaabtiina oo la wadaagtaan meel baa joogtaan waqtiga ha idin wacnaado.